Waa kuwa beelihii Soomaaliyeed ee shirkii Ciise la soo geliyey. Asalaamu calaykum inaabti shug, waan ku salaam inaabti. Marka ma oolin meesha shir danaha Ciise lagala hadlayo iyo dhibta Ciise haysata iyo Ciise sidii loo gargaari lahaa iyo dhibaatooyinka ku soo socda maxaa xala. Marka automatically shirkan waxbaa ku laabnaa Ciise, magaca Ciise awrka lagu kacsanaya. Horta waa kaas, waan gudageli doonaa, waxna waan ka sheegi doonaa. Horta Ciise horta waa inuu arkaa khiyaamadii kale ee la wadayba halkaa bay taagantay. Sababtoo deed maaragtay Ciise hadduu Soomaali u baahan yahay, deed habeenii maalinba wuu arkaa, hadday Carto tahay iyo hadday Heritage tahay, ururka maaragtay samafalka ee Heritage lagu bixiyo Jabuuti, ee Jabuuti laiskugu yeedho, ee danaha Soomaaliyeed lagaga hadlayo. Marka danaha Soomaaliyeed mar maaha, laba maaha, saddex maaha, 100 jeer buu Caaq Ismaaciil uu ka hadlaa, isagoona Ciise u yeedhin oo isku dabaqayo maaragtay magaca Soomaaliyeed. Waxa ka soo baxay iyo waxa ku raadlena waan ogna, waan la soconnaa. Laakiin maanta iyo shalay inuu bil 2 bilood ka hor yaa shirweyne Ciisa yaana shaca ku qabanaya, danaha Ciisaan ka hadlaya, danaha Ciisaan keenayna, riwaayaddii anigaa nee sheegay nageri jiir bay dhashay, laakiin khayaanimaa ku jirtay, wayna soo kala baxaysaa, wayna caddaanaysaa. Sababtoo ma aragtay marka danaha Ciise laga hadlaayo, danaha Ciise marka laga hadlaayo ee ay shaca lagaga qabanayo, ee la leeyahay ya ee la leeyahay dan Ciisaan ka hadlaynaa, ay shaca lagu qabanaya. Free Jibuuti soo dhawaabta, Jimca mubaarak abte. Marka oo dan Ciise laga hadlayaa, waxa weeyaan maxaad Soomaalida ugu yeedhaysaa ina ay shacaa tiri Caaq Ismaaciilow dan Ciisaan ka hadlaya? Aniga nii sheegay nageri Ciisena ibaabada maarata shirka lagu qabanayo gadaashiisa dambe Ciisa gaajo u dhimanaya, tuulooyin ka horeeyana Ciisa maaragtay baaba'san. Marka bal khaayinimadaas arka, dan Ciisa laga hadlayaa, Soomaalina waa laiskugu yeedhayaa. Macnaheed waxa weeyaan timir laf baa ku jirta. It's not clear. Muxuu ka xishoonayaa? Muxuu ka cabsoonayaa? Muxuu laaqayaa? Muxuu isku maaragtay rogrogayaa? War danta Ciise xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo, in laga hadlo, sida maaragtay Canfarba danteeda uga hadasho, sida iyaduba Canfarba danteeda uga hadasho, siduu Saaq dantiisa uga hadlo, siduu Samaroon dantiisa uga hadlo, Oromo ay danteeda uga hadasho, Tigrey uu dantiisa ka hadlo, Amxaaro ay dantooda ka hadasho. Is normal. Laakiin madarkaysin Tigrey oo kula hadhe fadhi Tigrey baan iskugu yeedhayaa, Tigrey baan maaragtaan shir u qabanayaa Mekele oo u yeedhay maaragtay qabiilada Etoobiya oo dhan. No, ça n'a pas de sens, ça n'a pas de sens. Waa khaayinimo. Tigrey baa shiraya, Amxaaraa shiraya, Oromaa shiraysa, qabiiladii Itoobiyana waan ugu yeedhaya oo shirkan ka soo qayb gelinaya. No, wax soconaya maaha. Waa khaayinimadii Caaq Ismaaciil aan 1000 jeer aan ka hadlayo oo aan macnaynayo ay abtaladeena maaragtay way haddana mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba dhabarka kaga jabayaan. Vraiment me wararkay soo gaadhaya iyo waxyaalaha maaragtay aan arkayo waxa weeyaan ummaddii haddana maaragtay dhalan habaabis iyo dhabar jebin iyo qalbi jebin yuu haddana ku rugay. Ciisena uma baahnayn. Waa middaas waxaan iyo kuwo kale iyo arrimo kale oon isgu taagayo. Waxaan doonayaa inaan halkan aan baaq kale aan u jeediyo walaaladay qowmiyadda Samaroon ee loo yaqaano Gadabursi. Waxaan u sheegayaa Samaroon halkuu maanta taagan yahay waan arkaynaa, waanan garanaynaa waxuu soo maray iyo dhibta uu ku jiro iyo dhibta la geliyey waan ka dheregsannahay.
Si fiican ii dhegeysta. Samaroon dhibtiisa iyo dhibtuu ku jiro iyo dhibta la geliyey waan ka dheregsannahay. Mid Samaronow, iga dhegeyso si fiican. Ina Cumar baan dabadhilif u yahay, ina Cumar baan u shaqaynayaa, ina Cumar baan dowladdiisa ku jiraa, ina Cumar baan madaragtay aan abti ka leeyahay. Ya Samaroonna ya dhabarkaan ka jebinayaa. Suurtagal maaha, suurtagal maaha. Samaroonna dhabarkaan ka jebinayaa, inuu Cumar Geelana abti waan u shaqaynayaa, dowladdiisaan ku jiraa. Taa maxaan uga dan leehay? Markaad eegtid Samaroon iyo Canfar iyo Ciise waa la mid oo saddexda geesood buu ku nool yahay, saddexda geesood buu ku nool yahay. Oo Samaroon wuxuu ku nool yahay Etoobiya ku nool yahay, Samaroon wuxuu ku nool yahay madaragtay Soomaaliya, Samaroon wuxuu ku nool yahay Jabuuti. Waa mid. Laakiin markaan eegno Samaroon dhibtiisa Soomaaliya iyo Samaroon dhibtiisa Etoobiya, xagguu ka dhabar jabay? Xagguu ka dhabar jabay? De waa Jabuuti. Laba Cali isma weydiinayso. Malcon, soo dhowow. Laba Cali isma weydiinayso, laba Cali isma weydiinayso. Marka waxaan doonayaa inaan Samaroon u sheego fataalka iyo fataaliinta. Si fiican ii dhegeysta. Fataalka iyo fataaliinta dhabarka ka jebiyey Samaroon oo weliba dowladda Caaq Ismaaciil ku jira oo ininka nigu seexinaya fataaliinta iyo fataalada lacagta soo diraya, arka ururada samafal ku dhex jira, waa la mid ciyaartaas, hadday Canfar tahay iyo hadday Ciise tahay. Macnaata waxa weyaan, waxaad moodaa lacagtiibaa maad aragtay dhaafsan dhiigga qofka bini'aadankii, lacagtiibaa dhaafsan. Macnato dadkan la dilaayo ee Samaroon aba Ciise aba Isaa aba Canfar, no value. Wax weyn inuu Cumar baan la joogaa oon la shaqaynaya, lacagtan inuu Cumar ka qaado ee aan ka dafo yaan madaragtay aan hoos ahaan u dirayaa shan nin aba 10 nin, nin iyo naaga oo ku jira maaragtay Samaroon, Canfar iyo Ciise, oon leeyahay waa anigiyo wasiir hebel baa. Waxa weeyaan waa anigu nin Samaroon ahay, anigu nin waxaan ahay madaragtay Ciise ah, anigu waxaan ahay nin Canfara. Marka bal lacagta iga qabta. Lacagtaas waana lacag koobanoo maaragtay gudaafada malyumaad maa, waa lacag kooban oo gudaafada uu ragga aba nagahaas ay u dhiibayaan ragga dowladda Ismaaciil ku jira, Xaq Ismaaciil ee Samaroon. Canfar waanu iman doonaa, Ciisena waanu iman doonaa. Marka gudaafadaas halkaas maraysa ee Samaroon lagu dhabar jebinayo, waar kala saara, waar lacagta qaata. Eeg, waa mid lacagta qaata, meel gashada, dadkiina siiya, wax ugu qabta. Waa mid oo de lacagtaas xaaraan mayna, waa xoolihiina uu Ilaahay niiga soo qaaday shaydaankan. Laakiin in aad fataalka iyo fataaliinta inaad u daba neeglaysiin waa laga fiican yahay. Waan isgaranaynaa, waad igaranaysiin waxaan ka hadlayo, waad igaranaysiin, waanan garanaya waxaan ka hadlayo. Saddexda fataal ee Jabuuti ugu weyn waad garanaysiin, saddexda fataal ee Jabuuti ugu weyn waad garanaysiin. Waa kow, ninka madaragtay badda macaaneeyey ee biyaha badda ka dhigay maaragtay sonkor, ee Caaq Ismaaciil maaragtay dabada u leefa, Maxamed Soomaali.
Wasiirka beeraha iyo shaydaanka iyo isgaarsiinta iyo madaragta iyo biyaha badmacaaniinta, Maxamed Soomaali waad garanaysiin. Ragga Samaroon uu ku xidhan yahay, uu lacagaha u dhiibiyo, uu ku shaqaysto, meel walba ha joogaan, from Canada, from America, from France, from Ingiriisiga, waad garanaysiin. Fataalkaas waad garanaysiin. Maxamed Soomaali Samaronow ragga ku xidhan waad garanaysiin. Anigu Maxamed Soomaali markaan ka hadlaayo, bon, ce gars-là, il me casse les couilles. Alors je vais lui dire: écoute, dégage, c'est fini. Touba, il veut faire son petit cinéma, mais ici, on n'est pas chez ouais, dégage. Ici, on n'est pas chez Barabi Ouaïs. Tu vas au diable. Free Djibouti, ça fait depuis longtemps que je te suis. Aad baan kula socdaa, aad baan maaragta kuu dhegaystaa. Marka ruwaayadaada iyo ciyaar suuqnimadaada iyo maaragtay la petite comédie, tu le fais chez Barabi Ouaïs, pas chez Deberkale. Dégage, petit. Waan ku ixtiraamayay, aad baan maaragtay aan juste, laakiin quand tu commences à vouloir maaragtay foutre la merde chez moi, une fois, deux fois, ça va, mais trois fois, je t'élimine. Bye bye. Markaan usoo noqono Maxamed Soomaali, ragga ku xidhan ee Samaroon waa la garanayaa. Markaan Maxamed Soomaali markaan ka hadlayo, anigu Maxamed Soomaali waan kusoo garab koray, c'est mon frère aîné. Waxaan kusoo wala kornay Quartier 5, waxaan kusoo wala kornay École Charles Foucault, inamadii iga sareeyu ahaa. Marka ciyaale baadiri dhinac buu ka ahaa Maxamed Soomaali. Pour vous dire, markaan nin qof ka hadlayo, nin markaan ka hadlayo waan garanayaa, iskama ataakenaya saas. Maxamed Soomaali ragga u jooga Canadana way isgaranayaan. Ragga u jooga Canada magacooda ma sheegaye, wax kalena kuma daray, laakiin Samaroon wuu garanayaa ee si fiican hay dhegeysto. Samaroon si fiican hay dhegeysto. Maxamed Soomaali waxaa ku xidhan waad garanaysiin, waad garanaysiin l'ancien ministre de la Justice Saciid Barkhad ee reer Nuur, waad garanaysiin Saciid Barkhad, waad garanaysiin siduu ugu fataalo uu ugu shaqeeyo Caaq Ismaaciil. Samaroonka siduu u jebiyana waad garanaysiin, iyo waxa uu madarata uu dabada kaga wadayo inta u shaqaynaysoo dhan. Waa labo. Ka saddexaadna waa Xaashi Afweyne. Marka macnaato waxa weeyaan saddexdaa baan ka soo qaatay, inta kale boqolaal baa jira, laakiin saddexdaa baan ka soo qaatay. Saddexdaa waa saddexda maaragtay ugu weyn ee maaragtay dhabarka ka jebiyey, dhabarka ka jebiyey Samaroon waa mid. Marka waxaan leeyahay ragga Canada jooga ee doonaya inay madaragtay ay Samaroon wax kale markay waayeen, iyakoo fataaliina oo fataal gargaara oo u shaqeeya dabadhilifkaas Caaq Ismaaciil serviskooga iyo nabad sugidooda, saan niigu sheegayna lacagahaas hoosta laga soo diraya ku nool oo ku qaadanayo ururada dhisayo, ururadan kala sameeyo. War ururadaas aad samayseen, lacagta Jabuuti ka timaada uu Caaq Ismaaciil dhinac ka soo diro, ay Maxamed Soomaali iyo Saciid Barqad iyo Xaashi Afweyne ay soo diraan, war Samaronow, ummaddiina bal wax u sameeya oo dib iskugu noqda. Has suurtagal maaha in had iyo jeerba aad noqotiin madaragtay shaaggii madaragtay lagu shaqaysanaya ee kolba meel la saaraya. Soomaaliya waad ogedeen waktiga Siyaad Barre magac iyo sharaftaad ku lahedeen.
Ka horna saas leeg. Jabuutina waad ogadeen magac iyo sharaftaad ku leedeen. Etoobiya waad ogadeen magac iyo sharaftaad ku leedeen. Yaani dilay? Yaa halkaani gaadhsiiyey? Yaani baabi'iyey? De waa Jabuuti. Laakiin mid baan se anigaga dardaarmaya: waar fataalka iyo fataaliinta u shaqeeya Caaq Ismaaciil ee dhabarka niga jebiyey iska ilaaliya. Kuwa madarata u shaqeeya ee doonaya inay magaca Samaroon inay baabi'iyaan, ay ceebeeyaan, marka ay soo qaadayaan Ugaas Cabdirashiid, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadka u daayo, Ugaas Cabdirashiid markay soo qaadayaan Canada oo ay sawiro la galayaan oo ay social mediaga iyo Facebooka ay soo gelinayaan, ogaaskaan maaragtay aan la sheekaysanaa, ogaaskaan maaragtay isku fiicannahay, waa kaana garab jooga, ogaaskaan wax la cunaynaa, ogaaskaan maaragtay la quraacanaynaa, ogaaska oo sawirkiisa ay soo dhigayaan afarta gees. Maxaa loo jeedaa? Waa message loo diraayo Xaq Ismaaciil iyo ragga maaragtay hoosta lacagaha ka wada, ha si loo dhaqeeyoon, si maaragtay la ummadaha kale siday u cabsoodaan oo yidhahdaan, "Allah, hebel hebel baa la jooga, ogaaskii baa lala jooga." Dee ogaaskuna maaragtay dhinac buu kaga xidhan yahay maaragtay Caaq Ismaaciil. Inay dhooqeeyaan un bay rabaan, wax kale markay waayeen. That's the problem, the big problem. Marka waxa weyan qurunkooga iyo gudaafadooda ha wataan Samarono, waxay doonaan ha sameeyaan, waa mid. Laakiin dhowrta, ilaashada ogaaskiina, Ogaas Cabdirashiid. Hana ogolaanina nin iyo naag. Waa mid waan ogolahay ogaasku ka tuugga, ka qurunka, ka gudaafadda iyo ka fiicanba ogaas buu yahay la geray. Laakiin mid baa see jirta: dee ogaasku sharaftiisa iyo magaciisa iyo sumcaddiisu dee lama fadhiisan karo, iskumana sawiri karo qurun kasta iyo gudaafad kasta iyo ey kasta oo maarata loo soo qoray oo lasoo geliyey oo sawir laga qaadanayo. No limit baa jira wax walba. Ogaasku wuu dhegaysan karaa, wuu la fadhiisan karaa, wuu malqi karaa, laakiin waa private, waa wax qarsoodiya. Waa marka aad wiilkaas Samaroon ama naagtaas Samaroon ama gabadhaas Samaroon marka aad soo baadhiin, aad og tihiin wuxuu ku jiro iyo wuxuu la socdo iyo wuxuu ku daba jiro iyo sawirka wuxuu u doonaayo iyo sawirka waxa loo doonayo in laga qaadanayo Ugaas Cabdirashiid marka la doonayo in gool la geliyo. Waxaan leeyahay, Samaronow, arrintaa ka waantaaba, waantooba. Hana ogolanina mar dambe, mar dambe inaad Ugaas Cabdirashiid, inaad ragga qaarkood ee Jabuuti baabi'iyey, Samaroon iyo inta geesba baabi'iyey, oo kule weliba qaarkood aniga iga yiri telefoonka, ya aniga Samaroonka Borama waxba igama gelin, I don't care Samaroonka Borama, anigu waxaan ahay Jabuuti baan ahay, ha oo reer Jabuuti baan ahay, oo Samaroonka Jabuuti baan ahay, oo marka ka Borama je m'en fous, ka Ethiopia waxba igama gelin. Ninka saa u hadlaaya in Ogaas Cabdirashiid in lasoo garab dhigo, dee ujeedda laga wataa. Marka intaa khayr baan kaga tagayaa, halkaa baan ku joojinayaa. Laakiin waa digniin iyo madaragtay wacdigelin aan nii sheegayo. Samaroon dhib in ku filan wuu haystaa. Wasalaamu calaykum. Waxaan ku soo noqonayaa oo aan doonayaa maaragtay in aan halkan baaq kale ka jeediyo. Bal waxaan isku dayayaa maaragtay bal af Ingiriisigaygii intii aan ka gaadhay, walow jacbur iska yahay uunad ahayn sidaan maaragtay af Soomaaliga iyo af Faransiiskan ugu hadlayo, laakiin haddana mar haddii lay fahmayo oo uu messagekaas gaadhayo, waa loo baahan yahay.
Sababtoo ah qorshooyinka la wadaan doonayaa inaan ka sii hor dhaco waa mid loo baahan yahay, waana midoo tani aan Samaroon imaka aan ku waaninayay, aan ku wacyigelinayay, way la mid tahay Canfarta oo ragga dowladda Canfareed ee ku jira Jabuuti iyo fataalka iyo fataaliinta u shaqeeya Jabuuti, safiir noqdaya iyo director noqdayaaba, lacagaha ay Caaq Ismaaciil ka qaadaan iyo Khadar Malgaasho dee xagga kale ka tabiyaan. Maxay uga tabinayaan oo maxay Canfar iskaga dhigayaan rag maaragtay Canfar sheeganaya, laakiin gumaadka Canfareed dhinaca ka qayb galaya? Waa wax cajiiba moogta. Ummaddoodii Canfareed buu Caaq Ismaaciil gumaadayaa, uu dilayaa, uu gubayaa, uu sumaynayaa. Markaabay ummadda kale, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Etoobiya tahay iyo hadday Eritrea tahayna, oo lacagaha u kala dirayna iska dhigayaan dee anigu nin Canfaraan aho, anigu dee Canfar waan ka dhasho, waa dhiiggeygiiyo ya in dee cadowga Caaq Ismaaciil dee durmaanka umaan u tumaayo, ininkase waa kanoo waa ni jecelaho, lacagta iga qabta, investment ka sameeya maaragtay halkaa iyo Samaara. Waa lacagtii ummadda reer Jabuuti, waa lacagtii Caaq Ismaaciil, dhiigga Canfareed yaa lagu dhisayaa qaybo kamida oo la maalgelinayaa Samaara oo la og yahay. Kaga daran waxa weeyaan nabad sugidda iyo dowladda maaragtay Canfareed ee Samaara way og yihiin raggan inay u shaqeeyaan Caaq Ismaaciil ay u fataalaan, haddana tallaabo kamay qaadin. Way og yihiin lacagta maaragtay wax lagu dhisaayo in ay lacagtii dhiigga ummadda Canfareed ay tahay. Waa mid marka markuu Faransiisku leeyahay "L'argent n'a pas d'odeur", it's true. The money is not smelling, that's true. Lacagtu ma urto. Marka waa mid si fiican ii dhegeysta baaqeega. Wuxuuna ku saabsan yahay uuna ku socdaa dowladda madaragtay, khasuusan Samaara ee Canfarta Etoobiya. President Awal Arba, Madar Robdoon, soo dhowaabtay, soo dhow. President Awal Arba, first of all, happy New Year, you and your government and your party. Also, Jum'a Mubarak, brother. I want to inform you some very sensitive information about concerning the meeting of Aisha. The meeting of Aisha, officially, it is a meeting to our brother, sister from Issa people. That is a normal. That is a normal because, you know, we make meeting to talk and to discuss, to exchange our problem in Afar people from Ethiopia, from Eritrea, from Djibouti. That's a normal. The same things from Oromo, Tigray, Amara. That is a normal. And when we make a meeting for us, Afar people, we don't mix it the other people, tribe, like Oromo, Amara, Tigray, Somali, come to our meeting. No. It is, you know, personally, that it is, you know, when you are sincere, when you are honest, you can to make some meeting like that. But when I give you example, in Aisha, the meeting of Aisha, from 1, 2 months before, the Secret Service of Djibouti, Ismail Omar Guelleh, making tam-tam and, you know, propaganda, we make some meeting for Issa people in Aisha and to talk, to discuss about the situation of Issa, the problem of Issa, From yesterday, from today, and to prepare for the future of Isa for tomorrow. That is incredible. Salaamu calaykum colhaya soo dhawaabtay. That is incredible. But the reality, the meeting of Aisha is coming, the meeting for Somali people. And if you see the list, what I put in my Facebook page, you will see all is a tribe from Somali people. Means the objective of the reality of the Secret Service, Ismail Omar Guelleh, Djibouti, he have another program. Another program means the same times always he's a liar to his people, Isa people. That's why he mixed it, the tribe of Somali people and Isa. Officially, the meeting is for Isa, but the reality is completely different. What he need, what he do like that, I will explain you. It is not secret, but you must to know that, and you must to understand that the program from Aisha, he have a different objective. Number one, how to neutralize the people of Afar in the triangle, Ethiopia, Eritrea, and Djibouti, to neutralize completely. How to take the control completely, the highway from Djibouti to Addis Ababa, passing to Galafi, Dishoto, Samara, Logaya, Addis Ababa to Hawash. That's the second objective. The third objective means, it's very important, how to prepare is that the next president coming from his family to the 50 years coming. That's the objective. But first, he must to destroy Afar, and the same times to destroy to Isa. Isa means the Isa living to Ethiopia. Djibouti Isa almost is destroying. That's not too much problem for Ismail, because the Isa in Djibouti afraid about three things. Number one, he have a pistol or bullet in his every head of Isa, Djibouti or Afar. Number one. Number two, the problem of how to go to work and to get job, and finally to help your family in Djibouti. Because if you come to against Ismail and his government, he kill you by bullet, or he make you out from your job to make you, you know, very poor, and you don't have to help how to help your family. And number three, to send you to the jail, prison, Gabon. This is the two objectives from the Isa of Djibouti or the Afar of Djibouti. But the two things Ismail is afraid, it is in the backside from Djibouti, means the power of Isa Ethiopia in city, and the Afar backside to Samara. The same also to Eritrea. Means why Djibouti Afar, you know, Mr. Awal Arba, President Awal Arba, you know that Djibouti Afar is a miskin. No have money, no have education, no have nothing. And also from 45 years, the government of Djibouti killing, killing, torture, assassination by every way. And also to make poison in the water of the Afar people. Is a nomad, means living in the bush, living in the bush of Djibouti. When he don't have water, the area of the water is no good, but almost also the military make poison to kill these Afar people. It's the reality. Nobody, no any organization make any statistic how many people dead every day by poison, means by health problem, kidney problem, liver problem, mental problem, every day from 45 years. Why? The objective is this: to make completely minority the Afar people from Djibouti. Almost is coming minority because, you know, the more people get nationality paper false coming from Ethiopia, from Somalia, and now the Afar people in Djibouti and Issa people from Djibouti, Gadabursi or Isak is a completely minority. And if you know that also, the military of Djibouti, 90% or 95% coming from city. The police is the same, the security is the same. Means the Afar and Issa Djibouti today is a totally minority. It's a big problem. From that objective, Aq Ismail need and is afraid not the Afar people or Issa people from Djibouti, but Samara and city. For that reason, that's why you are almost going to fighting to the Issa and you, Afar people, Samara, always. And you know that the government of Ethiopia means Abiy Ahmed, he don't care about that. And I, in the last previous my video, I explained you that when you go to fighting to Tigray or Tigray people, it is obligation because you don't have any choice. If you refuse to go to fighting to Tigray, almost Abiy Ahmed helping by Ismail Omar Guelleh make big force, military or weapons on everything to come to destroy the Afar people in Ethiopia. That's the reality. That's why also I understand you when you go to fighting to Tigray, because you know that Tigray people and Afar people almost living by peacefully, and it's a family. We are family. If you see that in Barahle, but all the Afar people in Barahle speaking Tigrinya. For that reason, you must understand that the big problem also, Aisha meeting, it is how to destroy Issa in city and Afar in Samara. And the two of them to make completely down by socially, by military, by economically, by everything. That the program and everything's preparing. Yes, Awash is for us. This road from Galafi to go to Addis Ababa is our road. This is the plan from Ismail Omar Guelleh. And also, very sorry, that also Abiy Ahmed, he never do helping some things to stopping this one. And he never do any things to make Issa and Afar, not to the show and the, you know, the dancing in Adama or in Addis Ababa or in the Jigjiga. This is a bullshit. You know that, Awal Arba. You know the reality. Abiy Ahmed or Ethiopian government never, if you want to make peace, not take 1 day, 2 days, 3 days. You know that because all document, all the reality about the territory of Afar and Issa, it is very clear. From Menelik, from Haile Selassie, from Mengistu Haile Mariam, it's very clear. But Abiy also, not only Abiy, because Abiy, it is only, you know, some, what do you tell that in French is a picture. Abiy Ahmed is a picture to this Demeke Mekonnen, Sahle-Work, and Tiruneh, this a chief of security. The reality, it is another target from this government. Because this government, he never want Afar strong, economically, military, socially. No. Look that in Afar. Afar from Ethiopia, Afar from Eritrea, Afar from Djibouti, it's completely destroyed from 100 years. And no any progress. Why? This is our problem. Not the problem for Amhara, Not the problem for Oromo, not the problem for other people. No, the problem is inside us because we are not honest for our people. We are also to assist the criminal Afar inside to our family from Ethiopia, from Eritrea, from Djibouti. And until that, we never stop these criminal traitors working to the enemy of Afar. Afar, he never progress. Never. That's the reality. Awal Arba president. But now, please, President Awal Arba, please, your service secret, Afar service secret in Samara, in Afar region, and also Humad Karikari, he know that the secret service of Afar living to in Eritrea area, we know that who is the traitors, who is the criminal working to the Djibouti government. That is not possible to live like that. Not possible. Do you know, when these traitors coming to Samara or to Assab or to Rahaita by money and to sell our people, and every day our people is dead because of these criminal people, that's not possible. That's not possible. You know Awal Arba and your service secret know also different Afar from Djibouti coming, living to Samara, Addis Ababa, living to Hawash, and daily calling to the security of Djibouti. You know that. And we never stop. I never see one day from 50 years or 100 years, Afar criminal coming from Djibouti, spy, catching and to make in the jail and to go to the court. Never. And you are drinking, eating, always kissing from these people. And your people dead every day to fighting to Isa, to other community because of these people to make against Afar always from Oromo, from Amara, from Tigray, from Isa, Somali, always. That we must know that. We must to clarify our position. We must to take action against the criminal inside to our family. I don't want to give you different name, but you know that. Inshallah, if one day I will see you, we will work together and we will discuss. But before that, you must take action. Because, you know, the program of Ismail and Djibouti, I tell you, to destroy economically, military, socially, always to the Afar people, and the same target in Sitti. Because, you know, Ismail now is a tired, is a sick, and he want to make preparation like Hassan Guled make for him to his family for the next 50 years. For that, this Aisha officially meeting to Isa, no reality. It is how to make plans, you know, like devil plan to destroy the area and to make civil war in the area. The other things, I know that, and I get this information, and you, I think also you know that. Awal Arba, some Afar people from Djibouti come to discuss with you, come to discuss with you, and what he tell you, we must to make some peace agreement with Afar and Isa. Okay, Ismail Omar Guelleh is a, you know, good man. It is a, you know, a fantastic guy, human guy, social guy, and he make peace like Somalia in Arta. Let's make peace and to take Afar from Samara, Afar from Eritrea, and to take some Isa from Sitti, take Isa from Somaliland, and Isa from Djibouti, and to make peace agreement completely in Djibouti. That's a bullshit. That's a bullshit. You know, when the fighters fire, make fire some area, okay? And after that, he's coming to tell, oh, fire, fire, fire. Then let me stop the fire. It's a bullshit.
When the doctor make you poison or virus in your body, and tomorrow the doctor is coming to you, "Oh, I am the doctor. Let me give you good medicine. I will." It's not possible. Ismail, he create the problem, he make the fire, and he want to give the solution. It's impossible. He's impossible. Awal Arba. And when you listen, some Afar people coming from Djibouti to discuss with you in Samara, not only you, to Aisha, the minister of in the government of Abiy, and this Afar tell you, "Oh, we have solution. We make peace with Isa, da, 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 ba, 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 and this agreement we make in Djibouti." That's a bullshit. Never peace coming until Ismail Omar Guelleh is in Djibouti in the power. Never. This system, he must go out. If the Afar Isa and Afar Eritrea and people of Afar and Isa in Djibouti need peace, brotherhood, 100% Ismail must go, this regime must go completely. And those people get false nationality, false document, he must to return back to Ethiopia in city, and the others must to return back to Somaliland. That's, it is, my objective and it's very clear. I need peace for my people in Djibouti. Afar and Isa like brother and sister. We are Muslim. We are the same family. We are Cushitic people. Afar, Oromo, Somali, all these people in Ethiopia must to live peace, peace, and brotherhood. And the trouble of Ethiopia, the trouble of Eritrea, number one, it is a Djibouti. This criminal. And that, it is, 100% guarantee. You never get peace in Samara, in city, until Ismail is alive and he's in the power in Djibouti. And tomorrow, if he take another his family to put in the power, the problem it will become continue until 50 years. For that, Awal Arba, brother, Aisha Muhammad, my sister, you must to take action against this Afar criminal living in Samara, in Addis Ababa, in Hawash, in Logaya, in Asaita. You need peace with the city. This criminal must to neutralize. 100%. 100%. The same like Isa. Now, the Isa people is a completely surprised. From 2 months, he talking about meeting to Isa, peace for Isa program. Oh, to discuss about the enemy of Samara. Blah, blah, blah. And the reality, Ismail have another program. Yes, he want to destroy not only to Afar people or Afar Samara, he want also to destroy the Isa from a city. Yeah, because when city Isa is destroyed, no economical, no power, everything's down. Afar the same. That is the way to make the new president for Ismail for the next 50 years. No, that's not possible, inshallah. That is not possible, inshallah. And I hope you listen me, my advice, and you listen me very carefully, you and your government, Awal Arba, and you, my sister, Aisha Muhammad. I hope, inshallah, tell you, never listen peace from Afar to Isa to make in Djibouti or to make to Addis Ababa by Ismail Umar Gelle and Abiy Ahmed. Impossible. I tell you, Abiy have not only one face, he have a many face. That is impossible also to make peace. I want to make peace for Tigray, TPLF, and the same times I kill Oromo by airplanes, by bullets, by helicopters. Now, Abiy Ahmed, his name is, I am Oromo.
And how he make peace to Tigray and he killed the neck in the backside Oromia and to make fire in Oromia. Now, Awal Arba and his group, Demeke Mekonnen and Sahle-Work must to go out, inshallah. All this drama, all this joking, Al-Shabaab, this one, fighting, Liyu Police, this all is a drama. That all is a drama. And that's the Al-Shabaab to coming to fighting to Ethiopia. It is only drama to show him to America, European, Russia, China. Yeah, if I'm not, if I go out from the power, Al-Shabaab coming to Ethiopia. You see that? Al-Shabaab, Al-Shabaab, Al-Shabaab. This is the program, the bullshit. No. Al-Shabaab no have a force to come to fighting to Ethiopia. But if some Ethiopian from Somali state or some from neighboring, that's why to come to make trouble. Maybe tomorrow you will see some terrorists making bomb in Addis Ababa. That is, no, this is the program of Abiy Ahmed. And this is the program to Demeke Mekonnen, Sahle-Work, or this chief of security. Truno, I don't know how his name. That is the program of this government to make destabilization, to make afraid, to make, you know, European, and that is a program. It's a bullshit. Normally, this government, he must to resign, he must to go out. The next government to save Ethiopia, inshallah, will be Tigray alliance with Oromo. That's a fantastic. And also some Amara people, the good people. Yeah, no the fanatic extremist like a Fano. No, I am Amara, I am Amara. No, Amara, it is, you know, one part of Ethiopia, very important historically, everything. Amara is Abyssinia. Amara is Abyssinia. And who is the Abyssinia? It is Tigray and Amara. This is the historical of Ethiopia. And this we destroyed this problem. And between the two brother and sister, Tigray and Amara, Isaias Afwerki, the criminal, who is make the genocide and to push Amara also to come to make genocide in Tigray. Isaias Afwerki. Every people knows that. And Amara know the reality. We will get Amara people, Abyssinian, pure and loving to Ethiopia, to make new government alliance, Amara, Oromo, Tigray, to save Ethiopia. Otherwise, Ethiopia will become down. It will become very dangerous. Very dangerous because Ethiopian is not Rwanda. It's not Rwanda. Ethiopia is 120 million people, 85 culture different, 45 language different, more than 10 religion. And the big religion is Muslim and Christian. Very dangerous. If Ethiopia explodes, it will become like thermonuclear. And maybe the third war in the world is starting to Ethiopia. Yes, because, you know, the interest from China, interest from Russia, European and America, it is very important strategy to Ethiopia. For that, we must to take care, inshallah. Brother Awal Arba, I tell you again, second times, Jum'ah Mubarak, Happy New Year, peace, peace, peace. God bless our people, inshallah. And hope I will see you soon in Addis Ababa, inshallah. Allah يبارك. Gaddaga yacmo maxay bara halkaa baan kaga baxayaa in bal 5 minute iyo suga intaan nii soo noqonayo, bal cajaladan baan niisii dhiibayaa, waan nii soo noqonayaa, yar suga. Waan nii soo noqonayaa, dhegeysi waxaan.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin saad ii malqayseen. Af Ingiriisigaygii maaragtay caadiga ahaa baan maaragtaan ku sheekeynayay oo aan baaq u dirayay maaragtay raallihaada oo aan baaq u dirayay baaqaas oo ku socda hogaamiyaha maaragtay Canfareed ee madaxweynaha gobolka Canfareed ee Etoobiya Samaara, dowladdiisa Awal Arba, taas oo aan kala hadlayay ujeeddooyinka iyo qorshaha uu waday Caaq Ismaaciil fadhiga Ayshaca iyo ujeeddada laga watay. Aniga haddeertole macnahan ku macnaynaya waxay ahayd sidaad hordhici aan iigu sheegay, Ayshaca fadhigeedu iyo iskumaadkeedu wuxuu ahaa in danaha Ciisaha laga hadlo, danaha kii shalay soo maray, halka maanta la joogo iyo beritol halka loo socdo. Laakiin khiyaama markay meel ku jirto ee madaragtay aan ognahay khiyaamada madaragtay Caaq Ismaaciil ya waa mid meesha taalla, waa mid meesha taalla. Cusmaan Geesi, waad mahadsantahay abti. Muhiimka waxaan u baahanay maaragtay in lay fahmi karoon moogta ya mar haddii lay fahmi karoon maaragtay aan ku sheekeyn karoon bariiska iyo shaha ku cabbi karayo ya das intaas alxamdulilah waad mahadsan tahay. Marka sidaa daraaddeed Ciise markii koowaad ma aha haddana dhabarka laga jabiyey la khaymayo. Anigaa nii sheegay fadhigii ay shaacay isku bedelay ee Ciise weyn halkaas lagula shirayay wuxuu noqday mid Soomaaliyeed buu noqday. Marka Soomaali maxay qaban kartaa? Soomaali maxay qaban kartaa? Ilaahay baan igu dhaariye ya Soomaali marka iyadu ay teeda maaragtay dar yeesho oy ka soo baxdo Shabaab iyo dhuniqaate iyo fataal, Soomaali markaas ummad kale way gargaari kartaa. Iyadii oo kala go'an uu cadow kasta meel kasta ka jiidanayo oo loogu talagalay in laga dhigo lix qaybood oo Soomaaliya oo la kala bedelo oo la kala tuuro. Waxyaalo badan baan maaragtay aan ogoon la socdaa. Soomaaliya cadowgeedu tuu u socdo iyo halkay maanta ay taagan tahay. Shabaabku waxa weeyaan waa dhabarjab loo adeegsanayo, laakiin qorsho intaa wuu ka dheer yahay, qorsho intaa wuu ka dheer yahay. Sheekaduna ma aha anaa muslina, anaa muslina ma aha. Ka muslimka isku sheegaya waa ka u horeeya cadowgaaga dhabarka kaa jebinaya. Ka muslimka isku sheegaya ee walaalkayga iyo walaalkayga kugu haya waa ka u horeeya ee dhabarka kaa jebinaya. Marka taas walaaladeena Soomaaliyeed bay u taallaa. Ee aan usoo noqdo Caaq Ismaaciil iyo fadhigiisa Ayshaca. Ewi Cusmaan Geesi abtiyow, waa taan madaragtay aan doonayno inaan ku dhiirigeliyo, inaan madaragtay aan run ahaan madaragtay bal isku dayo mar hadday abtiyaaladeedii kale kuwii lagu sheegaya mutacalimiinta iyo kuwii lagu sheegaya oy dee cunayaan ay dhamayaan ay aamusan yihiin, dee Suldaan Cabdalla Dabarkaale wiilka ay dhaleen yaa bal isku dayaya bal inuu u soo maskax celiyo. Waa midda meesha taalla, waa midda meesha taalla. Marka sidaa daraaddeed markaan soo guda galno Ayshaca, waxaa kaloo ka socda aniga nii sheegay waa niigu soo celinaya. War qorshuhu muxuu yahay? Qorshuhu waa in city Ciisaha city waa in dhabarka laga jebiyaa. Kow, waa in dhabarka laga jebiyaa Canfarta Etoobiya oo ku jirtana ta Eritrea labo. Macnaata waxa weeyaan Caaqil Ismaaciil isagu wuxuu aaminay, uu isisiiyey, uu madaxa gashaday in Canfarta iyo Ciisaha iyo walaaladeena kale Samaroon iyo Isaaq ee reer Jabuuti ah kuwaas iyaku addoonnay noqdeen, addoonno yuu haystaa uu deed maaragtay wax aan soo kicin uu yahay, wax buka, wuxuu dilay, wuxuu xabsi geliyo, wuxuu daroogo uu ku waalo. Waa mid taas ummadda reer Jabuuti 45-kaas sanadood halkay maanta taagan waa ninka arkaya, waa ninkaa dhegaysanaya. Anigu 30 sanadood baan hadlayaa un qaylayaa oo leeyahay wuu waalan yahay, wuu waalan yahay, odagaas wuu waalan yahay. Waa mid Fadxi Bukaaco waa taa hadlaysa, Samatar una Jabuuti waa ka hadlaya, way waalan yihiin, way waalan yihiin, way waalan yihiin. Macnaheed waxa weeyaan dhib baa haysata, dhib weyn baa haysata ummadda reer Jabuuti. Waana midoo waxaan ka cabsi qabaa, waana midoo waxaan ka cabsi qabaa maalintay ummadda Jabuuti ay qaraxdo, maalintay ummadda Jabuuti ay qaraxdo oo ay kacaan inay waxba u aabiyeeleen, waxba u aabiyeeleen. Taas ogaada. Dheriga maxaa karka ka keena? Dherigu muxuu la qarxaa? Dee dabku markuu ka bato. Wii inaabti shuu waan ogahay, waan ogahay, wayna dhibaysaa oo de waxa weeyaan Suldaan Dabarkaale waa waxaa looga baxsanaya soo sidaa maaha. Ninkii Suldaan Cabdalle Dabarkaale dhegeystaa waxa weeyaan wuu ku soo biirayaa. Marka ha dhegaysanina, hana u gelina, ha dhegaysanina, hana u gelina. Waa dagaalka ay ku wadaan, ay ku wadaan ummadda reer Jabuuti, laakiin looma joojinayo. Siday Fatxi Bukaaca sheegaysay tiri ya intuu xusulkaygu uu qabriga ka sarreeyo waana hadli, Ilaahay un baa aamusin karaa. Dabarkaalina waa la mid, Suldaan Cabdalle Dabarkaalina waa la mid oo dee xusulkaygu intuu maarata qabriga ka sarreeyo uuna Ilaahay aamusin, de waana hadli. Marka waxaa laakiin si cajiiba oo la yaab leh waxa ummadda Canfareed iyo ummadda Ciise u hadlayo o dhanba iyo ummadda Jabuutiba waa metis. Safka hore waxaa ku jira waa la garanaya. On va se pencher sur la question comment on va se débarrasser de la mousse. Anuu bare marka qaarkood waxbaan ku jecelo, dee isagu waa daacad oo dee waxa loo dhiibo unbuu miiska soo dhigaa. Marmar unba maaragtay shaydaanku ku kacaa Bare bi Wacays uu markaa shaydaan ku kacana dee wuxuu doona iskaga hadla. Laakiin marka qaarkood waa Bare bi Wacays isagu waa daacad de waa kaanile maaragtay khamrigu maaragtay de ma xaaraan ba, ma mamnuuc ba, khamriga waa la cabi karaa. Waryaa Suldaan Cabdillah Dabarkaale, khamriga madaa ii iibiya? Waa daacad, si daacad u hadlaya. Marka waxa maaragtay u gaarana dee ma qaranayo. Waa kaa dee caddaanba nile khamrigu ma mamnuuc baa in la cabo? Waa ninkii malqaayana markuu maaragtay uu Qur-aanka ka hadlayana uu leeyahay maaragtay khusuus khusuus khusuus. Marka waryaa Geesiyow, atoo magaciisa muxuu ahaa ninkan Cusmaan Geesiyow, dee abti maaragtay ma baraad igu diraysaa? Ya Cusmaan Geesiyow, de baraha iisoo gelin de iga daa. In badan baan ka hadlay. Marka beri waa inaan faraha ka qaadaa bare moogta. Marka mar hadduu yidhi anuu Ciise oo dhan baa igu jecel, dee khamrigan cabaayana maaragtay dee ma mamnuuc ba? Suldaan Cabdilla Dabarkaale, khamriga madaa ii iibiya? Maanata de waan iska cabaaya, lacagna igama maqna. Ciisena waa wuu igu raacsan yahay inaan terrorist yahay, inaan wax dilo, inaan wax caayo, inaan wax baabiyo. Ciise oo dhan baa jeceloo le waxaa tahay hoggaankayagii ee noo hadal oo mari maaragtay maxay yarahdaan, ha kabaha la dulmar, ha kabaha la dulmar. Marka waa cajiib. Marka Ciisow xaal qaado abti, in xaal qaado. Marka aanu soo noqonno arrimaheennii oo ah fadhiga Ciise weyn ee lagu magac daray Ayshaca. Iyo sidaan niigu sheegay, fadhigii la sugayay inuu wax khayr u ah Ciise inuu ka soo baxo uuba dhalay jiir, uu jiir uu dhalay. Insha Allah. Marka sidaa daraaddeed fadhigaas aniga nii sheegay waxa weeyaan danaha Ciise marka laga hadlayo. Aniga hadda horta su-aal nii soo qaatay in sambal Oromo markay shirayso ma Etoobiya iskugu yeedhaa qabiilada ku jira? Waa maya. Tigree markuu shirayo ma Etoobiya iskugu yeedhaa? Waa maya. Canfar markay shirayso dee ma qabiilada Etoobiya iskugu yeedhaa? Waa maya. Qowmiyadahaas markay shirayaan iyakay u gaar tahay, ceebna maaha, ceebna maaha. Marka laakiinse marka shir lagu magac daray Ciisa la iskugu yeedhayaa oo ay shaca fadhi ku qabanaya oo la soo geliyey qabiiladii Soomaaliya oo dhan, maxay ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maaragtay waa khiyaamo. Caq Ismaaciil iyo raggiisu khiyaamay wadeen. Focuska inay saaraan bay ahayd inay meeshaas ay durmaana ka tumaan, aanan ku jirin wanaag iyo xaqdhowr iyo horumar loo samaynayo Ciise, maya. Laakiin loo jeedo, saan niigu celiya hadalka, targetka Ciisaha City ku nool in dhabarka laga jebiyo, in Canfarta ku nool Samaara dhabarka laga jebiyo. Sababtoo aniga nile Caaq Ismaaciil 45kii sinood wuxuu u haystaa inay kuwa Jabuuti ku nool ay noqdeen addoonno. Kuwa waraaqadaha uu siiyey ee City ka yimid ama Somaliland ka yimiday waatuu kaga cabsiinayo: haddaad igu kacdiin aba haddaad igu hadashiin, waraaqadaha niga qaaday oo gaajadii baa nigu celin. Arka. Liistka waxaan soo dhigay in meeshiidaad ka akhrisani, 16 qabiil baa soo galay oo loogu yeedhay. Meesha ka akhriso in Cusmaan Geesiyow. Marka sidaa daraaddeed aniga nii sheegay, Caaq Ismaaciil dhibaata haysata, taliska Jabuuti dhibaata haysata, jufada Caaq Ismaaciil dhibaato weyn baa haysata. Sideen Caaq Ismaaciil waa kanoo maskaxaan iyo caafimaad ahaan iyo nacaybka loo qabo wuu baaba'aye, ya wuu baaba'aye. Sideen aan wax ku bedilnaa? Yaan ka cabso qabnaa? Yaan ka cabsi qabnaa? Kuwa Jabuuti maaha, oo kuwaas addoonnaynu noqdeenoo maskaxdaan ka dilnay. Oo aniga nile labay u kala kacaan: kuwa Etoobiya Soomaaliya ka yimiday oon waraaqadaha aan sinoon aan kaga cabsiinayno oo shaqo aan gelinay ciidanka dowladda iyo qandaraasyo maaragtay soo jiig iyo lecle suntii maaragtay ummadda lagu dilayay oo qaadkayd aan maaragtay u gelinay. Waa wax meesha taagan. Marka laakiinse raggan ka cabsoonayna waayo de waa dhabarka Ciise iyo dhabarka Canfareed, waayo de waa City iyo Samaara. Marka haddaan nin inaan soo dhiga aan doonayo oo meesha inaan ka baxa aan doonayo, waa inaan horta dhowr qodob aan meesha soo dhigaa. Horta waa inaan markay aan sidaan hoosta uga wadayba, waa inaan wixii mucaarid ah oo dee hormood ka yihiin maaragtay Daahir Axmed Faarax Emerde iyo riwaayadahaas iyo raggii kaleba ay Jabuuti soo galaan, haye, oo lacagihii aan ugu ballan qaday wixii aan iyo riwaayaddii maaragtay ururadoodii aan gacanta ka saar, haye. Waa inaan dowlad been abuura oo laleeyahay dowlad maaragtay transition oo walaala yaan dhisaynaa oo nabadgelyo ka shaqaynaysa, haye, in kuwa xabsiga ku jira maaragtay Gabood ilaa iyo Letna Fuad aan soo saaro, Aadan isheg muxuu Aadan Share aan soo saaro, in isheg waxaasoo dhan aan soo saaro. Khalaas, nabad baan ka shaqaynaynaa, haye. Wad Caaq Ismaaciil oo riwaayadda, haye. Kadib.